Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn dowladda Itoobiya oo beddesha mowqifkeeda ku saabsan kiiska badda Soomaaliya iyo sheegashadii xilli madaxweynaha Somaliland walaac uu ka muujinayo isbeddelka ku yimid rabitaanka Abiy iyo sidoo kale cadaadiska uu kala kulmay dalal waaweyn. Waxaan kuu soo gudbin doonnaa warbixin ku saabsan go'aanka hor yaalla dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyinka muhiimka ah ee ku saabsan inay ka faa'iidaysta fursaddan. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Wararkeenna kale waxaa ka mid ah madaxweynihii dalka Masar ee la sugayey oo toddobaadkan imaanaya ee na soo aadan gudaha magaalada Muqdisho, imaatinkiisa iyo sidoo kale waxa uu daaran yahay. Waxaan kuu soo gudbin doonnaa ciidanka Itoobiya oo laga saaraya Soomaaliya iyo warar sheegaya in ciidan Masaari lagu beddelaya ciidanka Itoobiya. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Wararkeenna kale ee aan muuqaalkan aan ku eegi doonnana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo looga kacay gudaha Somaliland iyo warar sheegaya in dadka reer Somaliland ay muujiyeen go'aan ku saabsan oo cajiiba sidii ay meesha uga saari lahaayeen rabitaankii iyo heshiiskii ay wada galeen Muuse iyo Abiy, iyo macluumaadka ku saabsan socdaalka madaxweyne Xasan ee magaalada Kismaayo ayaan bidhaami doonnaa daawadayaal ee gaarsiiya wararkeenna saaxiibada Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilownay Somaliland ayaa cagaha dhulka loogu dhiftay, Itoobiyana waxaa la soo warinayaa inay la kulantay jabkii ugu xoogganaa abid, taasoo ka dhigan go'aan la yaab leh. Dowladda Itoobiya cagajuglayntii ugu xoogganeed ayay kala markaasi kulantay dalal waaweyn oo u muujiya inaysan marnaba aqbali doonin go'aanka Soomaaliya ay biyaheeda ku doonaysa Itoobiya. Masar iyo Turkiga iyo Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa qayb ka dalalka farriinta culus u diray dowladda Itoobiya, una sheegay inaan la aqbali karin qorshaha Abiy uu horboodayo ee ku saabsan sheegashada iyo la wareegitaanka biyaha Soomaaliya. Arrintaas ayaa la soo warinayaa in durbadiiba caqabad weyn ay ku noqotay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy, siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Doctoorka waa Abiye wuxuu iminka muujinayaa in walaac uu kala kulmay iyo cagajuglayn dalalkii maanta uu ka doonayay taageerada, taasoo ka dhigan in dhiiranaantii shalay uusan qabin maanta. Dowladda Itoobiya inay dib uga laabato heshiiskii badda ayay qarka u saaran tahaa la leeyahay, waana suuragal 80%. Maxay tahay marka sababta ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo wejiga ugu beddeshay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi? Yaa leh mas'uuliyaddan? Siday muujinayaan wararka degdegga ee na soo gaaraya, dowladda Itoobiya waxay u beddelatay guud ahaan qorshihii dalka Kenya, gaar ahaan dekedda Laamu ee dalka Kenya, waana meesha ay u aragta rabitaankeeda inay ka dhaqangeli karto dowladda Itoobiya. Sababtana waxaa lagu sheegay in maalgashi oo kaliya ay doonayso inay ka samaysato dhinaca dalka Kenya. Sida Soomaalidu ay u doonayso inay uga soo hor jeesato go'aankan ayaa la soo warinayaa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya isaguna uu doonayo in dadka reer Kenya go'aankaasi uu la qaato. Waana doodda ugu weyn ee maanta miiska saaran, suurtagalna ka dhigaysa in sidii shala Soomaalidu ay u diidday damacii Itoobiya in Kenyana u diidi doonto, siday qabaan khubraha maanta. Warar xooggan oona soo gaaraya ayaa sidoo kale muujinaya in arrintaani ay tahay tallaabooyin culculus oo suuragal ka dhigaya ajandayaashii hore in laysku waafaqi waayo. Dhinaca Hargeysa markii aynu eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa la soo warinayaa in isaga qudhiisa uu si weyn uga argagaxsan yahay qodobkan, aaminsan yahayna inaysan u suurogeli karin ajandayaasha fulinteeda ay isaga iyo Muuse ku heshiiyeen. Waana doodda ugu weyn ayaa la leeyahay ee maanta suurtagalka ka dhigaysa In biyo qabow lagu shubo doorkii iyo dalabkii Abiy iyo Muuse ay ku heshiiyeen, siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Dhinaca kale, ciidanka Itoobiya ee jooga Soomaaliya ayaa laga saarayaa guud ahaanba waddankeenna. Shalay waxaa hadalhayn ay ka taagneed imaatinka madaxweynaha dalka Masar. Waxaa la leeyahay se wiiggan ayuu imaanayaa aba toddobaadkan na soo aadanee bilowga ah gudaha magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigan in imaatinkiisu uu noqon doono mid si weyn loo wada sugayo. Qaahira waxaa la leeyahay waxaa la socda ciidamo fara badan oo bilahana soo aadan Soomaaliya soo geli doona. Marka Siisi uu yimaado Muqdishona, saldhig militari ayuu toos u abbaarayaa dhagax dhiggiisa iyo bilowgiisa. Halkaas ayay Masar keeni doontaa quburo, injineero iyo sidoo kale ciidan ka howlgeli doona gudaha Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya ku sugan xerooyinka ku yaalla isla magaalada Muqdisho iyo gobollada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa lagu wareejin doonaa ciidanka Masaarida. Halkaas ayaa laga saari doonaa ciidanka Itoobiyaanka, siday muujinayaan wararka degdega ee na soo gaaraya. Waana tallaabo culus oo dhabarjab ku noqon doonta dowladda Itoobiya. Taasi waxay ka dhigan tahay ajandayaasha Abiy in Qaahira maanta ay uga awood badan tahay dhinaca Soomaaliya, siday muujinayaan wararkana soo gaaraya. Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy waxay noqdeen qoray dame oo la isla tuuray, waana sababta ugu weyn ee maanta suurtagalka ka dhigaysa in ajandayaasha qaar ay noqdaan kuwo guulaysta. Dhinaca kale, markii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa socdaal inuu ku tago dalka dibaddiisa, siday muujinayaan wararkana soo gaaraya. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka dibaddiisa ayaa la soo warinayaa inuu yahay mid wax badan ka beddeli doona qorshaha siyaasadda dowladda. Madaxweynuhu Itoobiya ayuu ku sii jeedaa, shirka Midowga Afrika ayuuna ka qayb gelayaa oo halkaasi ka furmaya, dooddiisa ayuuna ku soo bandhigayaa, siday muujinayaan wararka degdega eena soo gaaraya. Qorshahan waa qorshe si weyn isha loogu hayo farriinta uu diri doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaana isweydiinaya dooddan maxay ka beddeli doontaa rabitaankii iyo qorshihii Villa Soomaaliya. Warar xooggan ayaa sidoo kale muujinaya inay jiraan isku dayo waaweyn oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku naawilayo in lagula kulansiiyo madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ka dhigan in Abiy weli uusan ka rajo dhigin rabitaankiisa ku saabsan wadahadal inuu la galo madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca Kismaayo, hogaamiyaha Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku kulmay magaalada Kismaayo. Faahfaahinada hordhaca Axmed Madoobe waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya walaac ayay ka muujinaysaa, taasoo ka dhigan in Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan heshiis marka hore ay ka gaaraan qodobada hogaamiyaha Jubbaland uu diidan yahay, Xasan Shiikhna uu doonayo in heshiis laga gaaro. Kulankaasi wuxuu ahaa kulan gaara, taasoo ka dhigan ajandayaashu inay yihiin kuwo wax badan ka beddeli doona shaqadii hore. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaa maalmihii la soo dhaafay heshiis gaara samaynayay, taasoo ka dhigan in heshiiskaasi uu yahay mid si weyn isha loogu hayay qodobadiisa ama ajandayaashiisa. Waxaana hadda soo baxa ayaa la leeyahay in hogaamiyaha Jubbaland iyo Xasan Sheekh maalmihii la soo dhaafay walaac uu dhex yiila ku saabsan inaysan ajandayaasha qaar heshiis ku ahayn. Dibaanse ka soo gudbin doonaa daawadayaal.
Wixii soo kordhay insha Allah oo wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa.